Boqortooyada Midowday ee Britain ama UK waxa ay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo aad looga wanaacsan yahay inay burburto. Cabsida ugu badanna waxay u egtahay xaalad la mida tii dhacday sanadkii 1976-dii, markaas oo ay dowladda Boqortooyada Ingiriisku ka dalbatay lacag deyna Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Hadda mar kale waxaa muuqda walaac dhaqaale oo la xiriira burburka dhaqaalaha ee Ingiriiska, waxaana suuragal ah inay hadda dalbato deyn cusub oo IMF ah, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee Ingiriiska iyo kuwa caalamiga oo isku raacsan in boqortooyada UK ay hadda dhexda kaga jirto burbur dhaqaale oo dhammaystiran dalbashada deyn ay ka hesho IMF. Waxaana warbixintan ku eegaynaa waxa kalifay iyo weliba sidoo kale sida uu hoobanayo dhaqaalaha reer galbeedka. Burburka dhaqaale ee boqortooyada Ingiriiska. Caqabadaha dhaqaale ee hoos usii daadegaya ee Ingiriiska ka jira waxaa lagu qiimeynayaa ilaa hadda inay foolaadu yihiin lix qodob oo kala. Qiimaha amaahda ayaa sare u kacay. Deynta dowladda ayaa ku kacaysa sanadkiiba in ka badan 100 bilyan oo lacagta dalkaasa, iyadoo dulsaarkuna uu gaaraya qiyaastii 5.62%, heerkii ugu sarreeyey ee taariikhda Ingiriiska 27 sano kadib. La arkaya dulsaarka oo sii kordhaya ayaa muuqanaysa, sida ay tabinaysa warbaahinta The Guardian ee ka soo baxday Ingiriiska, taasoo sheegaysa in qiimaha amaahda ee kor u kacay uu abuurayo xaalad walaacle oo burburka dhaqaalaha. Laba jeer oo khasaare dhammaystirana ayaa hadda muuqata. Mid ka midana waa miisaaniyadda oo 60 bilyan oo lacagta boonka iyo kuwa xisaabaadka ee hadda jira oo labaduba muujinaya heer dhac hoose oo dhinaca dhaqaalaha, sida ay tabinaysa The Times, oo muujinaysa in xaaladdu hadda ay taagan tahay aag sagxadda ay ku dhowdahay boqortooyada Ingiriiska dhaqaalaheedu inuu soo taabto. Qodobka saddexaad ee xaqiiqada waa in maalgeliyaasha ajnabiga ay shaki weyn ka qabaan dhammaan hanaanka dhaqaale ee boqortooyada Ingiriiska, una arkaan hadda xaaladdu inay taagan tahay meel fara ka baxa. Dulsaarada tirada badan ee bangiyada oo kordhaya ayaa muujinaya in kalsoonidu ay sii daciifayso. Warbixino lagu baahiyey The Guardian iyo New York Timesna waxa ay muujinayaan in hadda marxaladdu ay tahay in maalgashadayaasha ajnebiga ay si weyn uga walaacsan yihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka Ingiriiska. Way sheegayaan in kabka hoose ee sii socdaa uu ka marakacayo in xaaladdu ay sagxadda ku sii dhowdahay. Isbeddel la'aanta siyaasaddu waa arrin kale oo muujinaysa sida dhaqaalaha Ingiriiska ay tan u saamaynayso. Dowladdu waxa ay diiday inay kordhiso canshuuraha waaweyn ee la saaro maalgashadayaasha iyo shirkadaha koraya, taasoo ka dhigaysa in xal dhaqaale oo waara uusan muuqan. Waxaana The Times ay sheegaysaa in ficilada dowladda ee isbeddelka la'aanta siyaasadeed ay muujinayaan hoobashada dhaqaalaha Britain oo aan sahal loo filayn uu si fudud soo kaco. Xaqiiqada in qaabdhismeedka siyaasadeed uu adag yahay. Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa tilmaamay in xeerarka miisaaniyadeed ee hadda jira Ingiriisku ay yihiin kuwo aad u adag, waxaana ay sheegtay in laga yaabo in dib u habayn loo baahan yahay. Reuters waxa ay tabisay IMF ay u sheegtay dowladda boqortooyada Ingiriiska in la joogo wakhtigii dib loo eegi lahaa dhammaan xeerarka miisaaniyadeed ee Ingiriiska ee hadda jira, gaar ahaana dhinacyada amaahda, laba jeer khasaaraadka iyo maalgashadayaasha oo loo baahan yahay kalsoonidooda in sare loo qaado. Moneyweeks waxa ay tilmaantay in hadda xaaladdu ay u muuqato in ka soko burburka dhaqaalaha ee Ingiriiska, hay-adda IMF ee lacagta adduunku ay dalbanayso in la qaato tallaabooyin deg dega oo dib loogu kabayo sanduuqyada dhaqaale iyo arrinta dhaqaalaha sii hoobanaya. Korukaca kharshaadka waayeelka, caafimaadka iyo magdhowga ay bulshadu dalbanayso ayaa sii kordhaya. Tani waxay culays dhaqaale ah oo dheeraada saaraysaa miisaaniyadda dowladda, waxaana muujinaysaa in dowladda lagu dallacayo caafimaadka waayeelka iyo magdhowga kala duwan ee bulshada, taasoo aysan kharashaadkan awoodu lahayn dowladdu inay dib u celiso. Isbeddel-la'aanta siyaasadeed iyo qaab dhismaadka siyaasadda ee inuu adag yahay ee dhinaca dhaqaalaha ayaa ka dhigan in korukaca kharashaadkani ay sii socon doonaan. Dadka khubarada ee arrimahan ka hadlaya waxay sheegayaan inay xaaladdu hadda u socoto heerka hooseysa. Jacket Kada oo ah bara sare oo ka tirsan jaamacadda Cambridge waxa uu ka digayaa in haddii arrimahan la xakameyn waayo ay Ingiriisku galayso xaalad la mida tii dhacday sanadkii 1976-dii, taasoo muujinaysa in dowladda oo dhan ay musallifto. Sidoo kale aqoonyaha kale oo dhinaca dhaqaalaha oo la yidhahdo Paul Johnson waxa uu aaminsan yahay Ingiriisku ay hadda weli heli karta maalgelin suuqa deynta, sidaa darteedna ay ka badbaadi karta musallif dhaqaale. Mana aha mid lama huraana haddii aan la helin isbeddello deg dega, ayuu Paul Johnson aaminsan yahay.
David Smart oo la hadlay The Times waxa uu arkaa in wararka la xidhiidha IMF-ku inay xaddaaf yihiin, walaacna gelinayaan suuqyada dhaqaalaha ee Ingiriiska, isla jeerkaana xaaladda hadda jirta aysan u qalmin faragelin caalami ah iyo in dayn la warsado hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaa sababay in hadda la raadiyo IMF oo boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu soo koobay ilaa lix qodob inay foolaadu yihiin: kacsanaanta maaliyadeed ee gudaha, dulsaarada deynta oo kor u kacay heerarka ugu sarreeya muddo sannada ah, iyadoo miisaaniyadda dowladdu ay daciif tahay ayaa lagu sheegayaa inay tahay qodob foolaadu ah in hadda loo baahdo faragelin shisheeye iyo dalbashada deeq lacageed oo laga helo dhinaca IMF. Lacag la'aanta miisaaniyadda iyo baahida loo qabo buuxinta faqriga ayaa ah meelaha ugu ballaaran ee ay dowladda Ingiriisku hadda ugu baahatay in miisaaniyaddeeda la kabo. Waxaa jirta faqri u dhexeeya 20 ilaa 40 bilyan oo lacagta boonka oo ay u baahan tahay dowladda Ingiriisku inay buuxiso, iyadoo aan la kordhin canshuuraha ama miisaaniyadda in la dhimaa, taasoo macnahaan ka dhigan in 40 bilyan oo boon ay u baahan tahay xukuumadda Britain. Xeerarka maaliyadeed ayaa la aaminsan yahay in si weyn ay u hoobteen oo jabeen. Hay-adda lacagta adduunkuna waxa ay ku talisay in dib u eegis lagu sameeyo xeerarka dowladda si loo abuuro dabacsanaan siyaasadeed iyo mid maaliyadeed, dhaqaaluhuna uu sare u kaco. Sida ay tabitay Reuters, warbixin ay aragtay oo IMF ay u dirtay dowladda Ingiriiska waxaa lagu soo jeediyey talooyin ay ka mid yihiin in dib loogu laabtay xeerarka dowladda. Halkanna waxaa ka muuqata IMF inay ula dhaqmaysay Ingiriiska si la mid a sida ay dalalka Afrika ay toddobaadyo ka hor qaybo ka mida ugu soo rogtay amarra culculus oo la xidhiidha dib u habaynta xeerarkooda maaliyadeed, gaar ahaana Itoobiya oo hadda dhexda kaga jirta lana ciirciiraysa aqbalka go'aanada IMF oo aan ahayn kuwa sahlan. Caqabado la xidhiidha kobaca dhaqaalaha ee Ingiriiska ayaa jira. Kobaca sida wax soo saarka hooseeya iyo xirfada yaraan ayaa daciifinaysa awoodda Ingiriiska ee dhinaca dhaqaalaha, waxaana muuqata inaysan hadda isla socon bixinta deynta iyo kobaca suuqa shaqada, taas oo ka marakacaysa hoobadka dhaqaale ee London. Cabsida in maalgeliyaashu ay rasmiyaystaan caalamiga ahi, maadaama hadda ay dareemayaan in hoosu dhaca dhaqaale Ingiriiska. Tani waxa ay muujinaysaa inaan loo baahnayn in dhaqaale cusub la geliyo Ingiriiska. Haddii suuqyada ammaanka ahe ay lumaan, UK waxa ay raadinaysaa taageero caawiya, sida la mid a sida hay-adda IMF ay suuqa ugu dejiso una gelisa 40 bilyan oo lacaga oo dheeraada, taas oo aan sahal ahayn. Taariikhda 1976-dii ayaa soo muuqataa. Sanadkii 1976-dii Ingiriisku waxay dalbatay deyn IMF ta ka dalbatay oo ahayd 3.9 bilyan oo dollar, inkasta oo kala bar loo isticmaalay lacagtaasi si loo xasiliyo suuqa dhaqaalaha ee Ingiriiska loona qaboojiyo sicir bararkii darnaa ee jiray, haddana taasi ma abuurin xalkama dambaysa. IMF waxay taas u dhigtay siyaasado adag, waana yaraynta kharashaadka dowladda, kordhinta canshuuraha iyo maamul adag si loo keeno kalsooni caalamiya. Waxaana hadda Ingiriisku ay weelaynaysaa, haddii aysan ka badbaadin burbur dhaqaale, go'aano la mida kuwa Afrika ay hay-addan ku dejisay. Lacagta waxaa si buuxda dib loogu bixiyey sannadkii 1979-kii, waana xaaladihii dhaxal siyaasadeed ee horseeday doorashooyinkii kakanaa ee dalkaasi Ingiriiska ka dhacay. Waxaana muuqata hadda in marxaladdu ay ku jirto mid la mid ah tii hore u dhacday. Ugu dambayntii, xaaladda hadda jirta ee Ingiriisku ma aha mid la mida tii sannadkii hore, waxaana hadda laftigeeda taagan inay jiraan walaac siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo kordhaya, taasoo ka dhigan in IMF ay hadda u baahan tahay inay bixiso oo badbaadiso dhaqaalaha Ingiriiska, 40 bilyan oo dollar lacag ku dhowna ay ku taageerto. Suuqyada maalgelinta ayaana ka maqan oo hoos usii dhacaysaa kalsoonida ay haystaan. Dowladdu waxay u muuqataa inaysan diyaar u ahayn kordhinta canshuuraha, waana halka cabsida laga qabo in IMF laftirkeeda looga baahan doono dhaqaale dheeraada. IMF waxay ku talisay dib u habayn si siyaasadda miisaaniyadeed loo fududeeyo. Yaraynta tirada saadaasha ayay ogolaatay ama ogolaanshaha dabacsanaanta miisaaniyadeed iyo canshuuro dheeraada oo lasoo rogo. Khubarada qaar waxay ku adkaysanayaan in Ingiriisku ay weli awood u leedahay inay ka faa'iidaysato maalgelinta caalamiga, taasoo ka dhigan in daynta IMF aysan hadda ahayn wax lama huraana. Burburka dhaqaalaha Ingiriisku waxa uu xiriir la leeyahay dulsaarada deynta oo kor u kacaya, kharashaadka waaweyn ee bulshadu ay u baahan tahay, khasaaraha miisaaniyadda oo aada u weyn, kalsoonida maalgashadayaasha dibadda oo jaban, taasoo macnahaan ka dhigan in dagaalada tirada badan ee UK ay taageertay ee daafaha dunida laftirkeedu